Ay ciidan haysayna way joogeen, way geysay. Waxa qura ee xukuumad laga rabaya waa inay nabadgelyada ilaalisaa, laakiinse waxa iyana la doonayaa dee guri walba askar dhigi mayno. Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelinin. Warkaasi suuqa uu ku jiray waan idiin sheegay, wuu suganta xuduuddeena nabadgelyada. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano. Waa gobolkii uga aqoonta badnaa, fagaaro badan baa ka sheegay. Isbuucii wasiirka arrimaha guduhu khudbad baa laga akriyaa golaha wasiirada, amniga waddankaa laga hadla. Waa gobolka ugu dembiga yar leh marka gobollada laga sheekeynayo. Waxaa lagu riisan gareeyey aqoonta iyo nabaddu way wada socota. Aqoontiinu waa inay ka midho dhalisaa inuu gobolka nabadgelyo ahaa. Bani aadamku wuu isqabanaya, laakiinse waxa way aqoontii kala hagaysay. Kaale adan, maxaa kaa dhiman? Maxaad ku hadlaysaa? Bal wax noo sheeg in la is idhaahdo oo gobolkani Somaliland uu liidgareeyo ayaa runtii laga sugaya. Nabadgelyada gobolkan waan joogay bishii ugu dambeysay, waxaan fadhiyey Saylac 24 habeen baan u helay. Waxaan daraasad ku samaynayay gobolka Awdal iyo Saylac nabadgelyadiisa. Caasimadii nun baanan imanin, waxaa tuulo degmo soo gala ilaa Lughaya ilaa Garbadada, dhulka oo dhan waan soo maray ilaa Geerisa. Dadka halkaa degani waa dad nabadda jecel, waan idin warramaya. Nabadgelyo laga warwaraana ma jirto. Waxaa laga yaabaa in rumar badan laydiin sheego oo le dad baa soo tallay, waxbaa soo tallaabay. Nabadgelyada xukuumadda ayaa ka mas-uula. Wixii ay ciidan haysayna way joogeen, way geysay. Waxa qura ee xukuumad laga rabaya waa inay nabadgelyada ilaalisaa, laakiinse waxa iyana la doonayaa dee guri walba askar dhigi mayno, dee inu shacbigu la ilaaliyo. Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelinin. Warkaasi suuqa uu ku jiray waan idiin sheegay, wuu suganta xuduuddeena nabadgelyada. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaynu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Taana waan isku ballan qaadaya. Waxaan aada iyo aada reer leenahay oon reer Boorama leenahay, fursadda aqoon-yahanada ag fadhiyo, nabadgelyada waa horumarkii.